Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channelkeena casharada caafimaadka. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub oo ku saabsan lessonkeenii toddobaad ee ahaa pharmacologyga. Intaan lessonkeenan u gudbin, waxaan ka hadli doonaa maanta comment ayaan yara akhrin doonaa. Commentigan wuxuu leeyahay Mashwara Mashwiriya Majuhriya. Magacan qofka inuu arday tahay, in arday yahay, isagaas oo kala cadeynaya. "Assalaamu calaykum ustaad, waxaan qabaa su-aal ah: why aanay caruurtu ka yar 12 sano loo siin karin dawada aspirinka? Jawaab." Horta runtii waa su-aal qurux badan. Arday haddaad tahay, waxaan baranaysidna waa inaad su-aal ka keentaa. Haddaad su-aal ka keenin, wixii waxa weeye waxaad saga daawatay sida filin ahaan oo kale ad daawatay oo markaa su-aal kamaad keenin. Su-aashu waa tan. Su-aasha aniga maskaxdayda ku jirtay inaan idiin sheego oon doonayay waa tan. Su-aashu waxayna dhahaysaa: "Why children under 12 year are not given aspirin?" Caruurta 12 sano ka yar maxaa loo siinayn, maxaa loo siin waayey aspirinta? Sababtuna maxay tahay sababtu? Su-aashan waxaan soo weydiiyey arday ardayda ku xidhan ah meesha. Marka waa su-aal dee maskaxiyan oo caqliyan oo su-aasha loo baahan yahan qofka lasoo weydiiyo. Midda kale, dad wax baranaysidna iska daawanin oo dee casharka ha daawanin oo de video maaha, waa cashar lagu barayo. Marka su-aashii markaa waa inaad saas oo kale iisoo weydiisaa. Waxaa jirta su-aashan idinkaan idin daynaya se, laakiin ardayga jawaabta waan u qoray. Waxay noqonaysaa jawaabtu waxa loo siin waayo waa oon qoray. Idinkana half baan idin daynaya, halfna korka sare ayaa idinka sheegaya. Horta sababta ugu weyn ee loo siin waayey dawadan aspirinta carruurta waxa weeye, dawadan aspirinta carruurta waxay ku keentaa wax la idhaahdo Reye syndrome. Reye syndromeku waxa weeye waa inuu waa syndrome horteeda waa sign and symptoms together, waa sign and symptoms together, waa calaamado adigu isu tegay. Calaamadaha isu tegay markaa ilmaha yar ay ku keeni karto waxaa ka mid ah sida inay swelling kaga dhasho brainkii, maskaxdii bararto, ama inuu liverkii bararo. Intaas ayay ku keeni kartaa. Idinkuna soo baadha bal waxaa kale aad haysaan ee faa'iido kale oo dee idinkuna bal aspirinta aad ka haysaan carruurta loo siin waayey. Way fara badan yihiin, soo baadha. Markaa commentiga xagga hoose igu soo reeba. Arday, maanta casharkan baran doona waa diclofenac. Diclofenac 50 milligram painkiller weeye, waana anti inflammatory, waana dawadeeni sideedaad bay noo noqonaysaa. Dawadan waa dawo antibiotic prescription under medical supervision. Intaa mar walba waan akhrinaa. Diclofenac iyo Voltaren iyo Voldal, intaasba waa inta brand namekeeda, trade namekeeda. Haddaan dawadan eegno bal indication, isticmaalaadkeeda: symptomatic pain and inflammationka in a condition, xaaladaha qaar, sida such as markuu qofku ligamentiga and jointiga uu pain ka dareemayo, seedaha iyo kala gosyada markuu pain ka dareemayo waa loo isticmaalaa. Acute gout markuu jiro, acute gout waxa la waa turqo daran baa la dhahaa, si wax inay ku mudayaan oo kaloo daran waa loo isticmaalaa. Iyo waxaa kaloo soo raaca some surgical procedure, qaybo kamida qofka marka lagu sameeyo surgical procedure waa loo isticmaalaa dawadan. Haddaan eegno dosageka laga qaadan karo childrenka, caruurta, for juvenile markay tahay, caruurta markay tahay, juvenile waa caruurta loo yaqaanaa ee chronic arthritis ku hayo, inflammation of jointska soo jiitamay markuu hayo, oralka ayaa waxaa laga siiyaa 1 to 3 milligram baa laga siiyaa. 1 ilaa 3 milligram ayaad ka siinaysaa adoo ugu dhufanaya weightkiisa, una qaybinaya two ama three divided doseska, adoo u kala qaybinaya labada waqti ama saddexda waqti baad u kala qaybinaysaa, hadba siduu xanuun ku yahay. Adultiga, dadka waaweyn, oralka afkay ka qaadanayaan 75 to 150 milligram bay qaadanayaan daily, iyagoo loo qaybinayo three divided, saddex qaybood loo kala qaybinayo. Jadwalkan idinka akrinaya. Qaybtan waa adultigii, milligramkan haysana waa 50 milligram. Inta loo kala qaybinayo waa halkaasaad ka arkaysaan. Markii 17 ilaa 35 kilogram markay tahayna, sida loo kala qaybinayo halkaasaad ka akhrisan kartaan, oo dee waynayn muuqataa in 1 to 3 milligram per kg per day loo qaybinayo. Xagga sare baa kusoo sheegnay wixiise, laakiin 17 kilogram ka hooseeya weightkoodu looma qorayo. Taas sababta loogu qori waayey iyo waxay noqonaysana idinkaa laidinka rabaa sababta. Markaa waa inaad keentaan idinku oo aada soo baadhaan bal maxay sababta 17 kilogram lagu qori waayey, maxay tahay bal sababta. Idinku soo baadha oo xagga hoose bal commentiga kusoo qora, commentiga ka dhex hadla oo halaynan arko, halaynan arko arday. Durationka 3 ilaa 5 cisho ayay dawadu socon kartaa.
Hadduu aad wax calaamadihii xanuunka haddaad waxba iskaga garan weydo dawadiina, ku noqo goobtii caafimaad ee laga soo siiyey, kiniinka ku noqo. Side effectiga ay dawadu yeelan karto, waxyaalaha dawadu yeelan karto waxaa ka mid ah risk of gastrointestinal ulceration, inuu qofka ku keento mindhiradii iyo caloosha inay khatar ay geliso, in ulceration nabar ku abuurto, or stomach intestinal problem inay keento, bleeding inay dhigbax keento, ama inay keento perforation. May cause inay sababto, haddana waxay sababi kartaa oo kale headache, madax xanuun, dizziness, dawakhaan, nervousness in qofku noqdo nervous noqdo, skin rash inay sababto, skinka inay rash inay ku sameyso, inay sameyso itching, inuu itching inay sameyso uu skinkii oo kale itch cuncuno, ear problem oo kale inay yimaadaan, dhegihiina dhibaata kaga dhacdo, edema inuu bararna yimaado, depression inuu yimaado, drowsiness inuu yimaado, insomnia, hurdo la-aan, iyo blurred vision inuu meesha yimaado oo aragtidii qofki waxba ka arki waayo ayaa imaan karta. Sawirada aad arkaysaana waa calaamadihii aan kasoo hadalnay sawiradoodii, oo si wacan ayaad isaga fiirsan kartaa. Haddaan u gudubno precautionska, taxadarada, avoid given to patient who are sensitive to aspirin. Patientka ku leh sensitive, xasaasiyad ku qaba aspirinta, ha siinin baa lagu leeyahay dawadan. Diclofenacu should be given with care, waxaad si daryeella ku siinaysaa patientka qaba asthmada qaba, xiiqda qaba iyo patientka qaba bronchospasm, ay murqihiisan hawadu maraysay, bronchioska ay spasm adkaadeen. Bleeding disorder hadduu jiro waa care, si daryeel ku siinaysaa. Hadduu jiro cardiovascular disease, daryeel baad ku siinaysaa. Peptic ulceration hadduu jiro, renal failure hadduu jiro, pregnancy oo kale do not use, ma isticmaali karaan. Breast feeding, hooyada naaska nuujinaysa, do not use, ma isticmaali karaan. Haddaan remark u imaano storage conditionska, xaaladaha, store at temperature less than 25 Celsius degree ayaad ku store garaynaysaa, waxaad protect ku ilaalinaysaa from moisture, meel markaa qoyaan leh.